نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Siduu walaalkeen inoogu sheegay cunwaan almuxaadara waxa weeye kayfa tacaamul maca gayri almuslimiin, sidaynu dhaqmi lahayn dadkii aan muslimiinta ahayn. Muxaadaradaydu qayb badan baa Ingiriisi noqonaysa, waayo dad fara badanaan doonaya inay fariintan ay fahmaan ayaa laga yaabaa inay Ingiriisigu u hawl yar tahay. Dhallinyaro fara badan baa ila hadashay, qaar fara badan baa sheegtay oo jeclaystay inay Ingiriisi lagula hadlo. Waan aaminsanay inuu af Soomaaligu af Soomaaligeenii uu yahay, wadday ciidinaga qaadi maysa kaa. Laakiin cilladii waxa weeye carruurtii af Soomaali guryaha kumaynu soo barin. Anna af Soomaali kula hadal baad tidhaahdeen. Dee haddaynu af Soomaali ku wada hadlaan dhallinyaradii laga yaaba in waxyaabo fara badani dhaafaan. Laakiin sidan xalay yidhi waynu isku dari af Soomaali iyo Ingiriisi. Lagana yaabaa haddii aan arko wujuuhda fadhida halkan, horta soo af Soomaaliga lama wada fahmayo kulligeen. Qof af Soomaaliga fahmayn miyuu joogaa meesha? Bal gacanta taagi haddaan af Soomaaliga fahmayn. A lonely brother in the back. Markaa kaa hadloo doona cid u turjumta. Haddii meeshii Soomaaliga la wada fahmayo, dee Ilaahay Ingiriisi namuu badin. Marka af Soomaaligu waynu fahmayna. Caawa wixii ka dambeeya salaat almaqribna taasaa Ingiriisi noqonaysa ee u soo fadhiisataa. Waxaan doonaya marka caawa, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo hawl yareeyo, inaynu bal ogaano sidaynu dadka gaalada ula dhaqmi lahayn. Horta arrintu waa saddex nooc. Waa nin gaala oo aan kula dagaalamaynin, oo aan cadowgaagii ahayn oo qori kuu sidanin. Taa xukumkeedu waataynu doonin caawa ka hadallo. Ta labaad waxa weeye nin gaala oo ku cadowaad og tahay. Dee taa Ilaahay baa Qur'aan ku sheegoo, dee wuxuu yidhi meeshay ku aragtaanba kula dagaalama, meeshay istaagaanba isdul taaga, hadday idin dilaanna dila. Taasi waa dagaal cad. Qolo saddexaad baa jirta, qoladaasoo dad aan danna kaa lahayn, kuna necbayn, kuna aan jeclayn. Kuwaasna xukunka qolada hore aan sheegay ayuu raacaya. Waxaan jecelay markaa bal inaan yaro taataabto adilo Aynu ka soo qaadanayno from the Qur'aan, Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigeeni Maxamed bin Cabdillaah ayuu Qur-aanku tilmaamaya. Qur-aanku wuxuu leeyahay markaa: falacallaka baakhicun nafsak cala aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Aayaddan Ilaahay wuxuu u soo dejiyey Nebi Maxamed baa aad iyo aad wuxuu uga murugooday, uga xumaa dadkan gaalada een diintii Ilaahay aaminin, oo wuxuu ka dan lahaa aakhiradooda. Oo waxaa laga soo wariyey Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inta la caayo oo la maago oo la candhuf lagu tufo oo la habaaro ayuu ka dhaqaaqa qofka, haddana wuu soo noqdaa mar labaad. Axad alathar hayr almawthuuq cindii waxaa la yidhi ninkii Abujahal la odhan jiray ayaa nebiga wuxuu ku yidhi: maanta ka bacdu wejigaaga hay tusin, sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu iskaga tegey. Laa tariyannii wajhaka bacda alyowm buu yidhi, maanta wixii ka dambeeya wejigaaga ayaan arkin. Habeen habeenada ay ka mid tahay, ay gudcur ay tahay oo roob da'ayo oo hawadu ay qabowdahay, ayaa nin albaabka ku garaacay. Faqaala Abu Jahl markaa wuxuu yidhi: wallahi maa ataa hada alaati ila lishayin cadiim. Ninka meesha maraya wax weynba maanta ayaa gurigiis ka soo saaray buu yidhi. Wallahi la ajiibanna maa sa'al, wuxuu i weydiisto maanta waan u yeelayaa buu yidhi ninkaa, wax walba ha noqotee. Albaabkii buu furay, waxaa la yidhi Nebi Maxamed baaba hor taagnaa sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala yaa Abalxakam, siduu ula hadlaya eeg, Abulxakamow, waxaad igu tiri laa tariyannii wajhaka bacda alyowm, maanta wixii ka dambaysa wejigaaga hay tusin. Maalin maaha, maanta waa habeene. Qul laa ilaaha ila Allah. Waa habeennimo usoo ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam gurigiisa uga soo baxay siduu ninkan Abujahal ee fircawna haadihi alumma uu u soo hanuuniyo. Markay aamini waayeen ayuu Ilaahay ku yidhi: falacallaka, wax laga yaaba buu yidhi, baaqicun nafsaka, inaad naftaada aad iyo aad u canaananaysid Maxamedo sala Allahu calayhi wasalam, aanaad daba socotid calaa aathaarihim, inaad daba socotid dadka aanad ka hadhaynin, in lam yu'min, hadday aamini waayeen xadiidkan Qur'aankan Ilaahay soo dejiyey. Ma aad ba taa uga xuntay Nebi Maxamedow? Nebi Maxamed marka muxuu ina tusaya Qur'aanku sala Allahu calayhi wasalam? Wuxuuna tusaya Nebi Maxamed hamigiisu inuu ahaa inuu dadkan soo hanuuniyo, inuu xagga Ilaahay u soo jeediyo ayaa hamigiisu uu ahaa. Ee hamigiisu muu ahayn inuu dadkan cadaabta ku guro. Aayadkan Ilahay wuxuu ku yidhi Qur'aanka oo ku sheegayo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xaalkiisa: falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat. Naftaada qiiro iyo xumaanaad ka xun tahay haysu dilin buu Ilahay ku yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaa taxzan calayhim, hadday ku aamini waayeen oo xaqii arki waayeen, dee ha ka xumaanin buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ugu tilmaamay gaaladii markaa Nebi Maxamed. Yani iminka ninkan gaalka ee suuqa maraya, Sweden suuqiisa maraya ama moolka maraya ama Canada nala jooga, lagama yaabo inuu aflagaado kuula yimaado, lagamana yaabo inuu gacan kuula yimaado, lagamana yaabo inuu kusoo doondoonto daandaansi uu kuula yimaado. Laakiin laga yaabo inuu waxyaabo asaga u gaara uu aaminsan yahay, oo dee CNN iyo in Fox News iyo ayaa u ah waxyo, meel kale uu kasoo dhaansanayaa ma jirto. Wuxuu aaminsan yahay inaad nin halkan waddankiisa jooga aad tahay oo doonaya inaad dishid. Sanad 2 sannadood ka hortow, 2 sannadood ka hortow, waxaan ka sheegaya ninkan caadi cayn ku fakiro, kuwa anaka nala jooga, kuwa idinka nala jooga mooyaane. 2 sannadood ka hortow ayaa waxaa noo yimi inamo ka yimi tuulo noo dhow ayaa masaajidka waxa wadaad Siciidow, waxaanu iibsanaynaa kaniisad. Kaniisaddaasi waxay noqonaysaa masaajidkii ugu horreeyey magaaladeeda laga dhiso, nacaawi. Waxaanu leenahay markaa conference baanu leenahay, yimaadaan 12,000 oo qof. Conferencekii baan okay, conferenceka ayaan idinka sameynaynaa fundraise sida u iibsataan kaniisaddan.
Jamac tabarucaad baanu idin samaynayna. Waxa dhacay marka, gaalada hadday ogaadaan ina kiniisadii uu iibsanayo ay iibsanayaan dad muslimiini, nagama iibinayaan. Waxaanu samaynay waxa la yidhaahdo private sale. Private saleku waa maxay? Qofka wax kaa iibsanaya garan maysida, laakiin waxaad la macaamilaysa dee qofkii simsaarka ahaa, kaasumaad la macaamilaysa, asaguna kaasumuu la macaamilaya. Umaanu sheegin inaanu muslimiin nahay. Magac qof baanu ku iibsanay, magacii baan waxaa magac generic u ahaa. Kiniisaddii baanu lacagtii u ururinay, waanu iibsanay. Wadaadadii baa yidhi, "Jazaaka Allah khayr, wadigii nacaawiye. Waxaanu furaynaa kiniisaddii baanu masaajid u bedelay, korooskii baanu ka jabinay, kuraasidii baanu qaadnay, carpet cusub baanu dhignay, meelihii weysadaanu u samaynay. Jimcahan baa iftitaaxiyadii agto waanu furaynaa masaajidkii, khudbadada ku qoran." Waana soo xaadiriyey magaaladan. Marka magaalada waa masaajidkii ugu horreeyey. Waanu nimi, waanu dadkii baanu tukinay. Salaaddii marka laga baxay ayaa nin cadba halkaasoo fadhiistay. Nin cad ayaa halkaa fadhiisto, xagga ugu dambeeyuu fadhiya, koonaha bidixu masaajid ka fadhiya. Ninkani waxa weeye waa baadarigii kiniisadda iibiyey. Wuu murugaysan yahay, waayo isagu muu ogeyn inay muslimiin iibsanayaan, inay meeshan muslimiin iibsanayso muu ogeyn. Wuu fadhiistay, wuu fadhiistay, wuuna sugay, wuuna sugay, wuuna sugay. Markaasuu yidhi, "Hebel hebel, I'm the pastor of the church. Waxaan ahaa ninkii kiniisadda, baadarigii kiniisadda baan ahaa." Waanu nidhi, "Iska fadhiiso." Waanu u sheekaynay. Nin xaafido markaa noogu yimi Libiya ayaa intay waadadii baa yidhi, "Yaa sheekh, iqra lana qur'aan, qur'aanka bal in yar noo taataabo." Xagga daba markaan la fadhiya ninkan waan u sharaxaya islaamku wuxuu yahay. Qur'aankiibuu markaa wadaadadii buu yidhi, wadaad wuxuu ahaa iska yaro dhallinyaro oo raggii meesha fadhiya wuhi, "Xaggee baan idinka bilaabaa?" Midba meel buu qabsaday. Aali Cimraan ka bilow suuradda wuu qabsaday. Midba intuu xafidsanaa ayuu qabsaday. "Yaasiin nooga bilow, sheekh," odayro Bakistaaniyaa yidhi. Waan kacay, waxaan soo qaaday qur'aankii oo Ingiriisiya. Haluu ka bilaababa waan u furaa, wuu la socdaa. Marka indhihiisu way soo baxeenoo kolba caynkaasuu leeyahy, kolba wuxuu leeyahy, "Is it true? Wuxuunu akhriyay ma dhab halkan bay ku qoran yihiin? Oo iminka waxaad igu leedahay ninkaasi wuxuu xaafidsan yahay buuggan oo dhan?" Haa baan ku leeyahay anna. Marka wadaadkii baan ku uri, "Sheekh, ba suurat Maryam inoo taabo." Suurata Maryam markaa u bilaabay. Ninkii baadarigaha indhihii baa casaaday. Waxaan siro, miyuu ooyi, miyuu ilmayn, miyuu xanaaqsay? Adigu ninkaas aad buu isu bedelay. Ninkiibaa wuu iska tegey, wuu kacay. Intaanu kicin baan ku idhi, "John, haddii aad jeceshay berrito waxaan leenahay barbecue, noo kaalay." Wuu noo yimi. Ismaanlay wuu imanayaa, wuu noo yimi. Waanu koonahaasaan ula baxay, waanu fadhiisano, waanu sheekaysano. Ninkaanu sheekaysanaynay meel allaale iyo meel nagaga timi moojaane, ninkun baa yidhi, "You guys are very very rude. Aad ba dad xun baatiin," buu yidhi. War maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, "Kiniisaddii dadkii magaalada joogo oo dhani naftii bay ii keeneen. Waxay ninkii kiniisadda xarashay baa tahay. Memberkaygii aninka meesha noo qoraa," buu yidhi, "way lacagtii bay nagala noqdeen. Kiniisaddii aan ka tirsanaa ninkii noogu sarreeyay la soo hadlay wuxuu igu yidhi, qaladkaad maanta gashay mid ka weyn weligaa geli maysid." Waxaan idhi, "Kiniisaddan dadkii maxaad u iibisay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan u iibinay dadkii ku tukan lahaa memberskii oo dhan in yar mooyaane waxay tageen Africa." Oo Africa maxay ka dooneen? Dadka jooga Africa ayay Christianityga ka soo ayay Christianityga barayaan, buu yidhi. Marka waa mubashiriin dadkan kiniisadda ka iibsan, kuma ogin. Markaasaan ku yidhi, "Oo Soomaaliya may tageen?" Waaba ohdu kule halka joogaanba weeyiba Soomaaliya. Oo yaa idin geeya baan ku yidhi Soomaaliya? Wuxuu yidhi nation, wuxuu yidhi United Nationkan raacnaa. United Nationka ayaa kuwan NGOska is qora ayaanu ka wada shaqaynaayo, kuwaasaa nala wada, buu yidhi. Ninkii marka waxa sheekadii isu bedeshay inaanu kala hadallo, aanu ka sheekaysano islaamku waa sax iyo islaamku qalad waa u qaldan yahay. Marka muxuu soo tiriyey? Inaynu dad akhlaaq xun aynu nahay, very rude, aad baynu akhlaaq xunnahay oo u dabeecad xunnahay Oo ixtiraam ma naqaano, oo nidaam ma naqaano. Xaafidihiina eeg, waa wada wasikh. Markaan Toronto tago, wuxuu ku leeyahay neighbor buu ku leeyahay, "My neighbors are Muslims, xitaa they don't cut the grass," buu ku leeyahay. Doogan guriga kasoo horbaxa, cawskan yar buu ku leeyahay, xitaa ma jaraan. Maxay sugayaan? Ma inay xoola inay riya u yimaadaan buu yidhi. Maxay waaradnayna karin? Marka fikrad qalada ayuu naga haystaa. Markaasuu yidhi dumarkana waa abuse, dumarka waa abuse garaysaan. Waxaan ku idhi waxaa Maraykanku iyo Canada ay caddeeyeen 70% dadka soo muslima waa dumar, waa dumar. Miyaad aragtay baa qof caqli leh oo waayeelah oo intuu suuqa tago odhanaya, "Waxaan u baahanay qof i abuse gareeya, bal ii doondoona"? Oo markaasa inta gabadhii masaajka tago odhanaysa, "I'm looking for someone to abuse me, can you find me someone to abuse me?" Ma dhici karto. Marka waxaan ku uhi 70% dumarku maxay diinta uga carari waayeen haddaanu abuse garayno? Taa halkaa inoo dhig baan ku idhi. Dumarkaa ii tiri inta niqaaban. Marka waxaa nugu jira dumarka halkaa aasi ku samaysayna barbecue, qaar niqaaban, qaar xijaab hagaagsan xidhan. Dadkan la joogana markaa anaa ka Soomaaliya iyo afarteeda yaryar, lixdeeda yaryar, annakaba ka Soomaaliya. Waxaa kale waa Lubnaaniyiin iyo Suuriyiin iyo Urduniyiin iyo Bakistaani iyo Hindi iyo. Markaasaan ku idhi, dumarka bal tiri inta niqaaban. 20 buu ka tiri. 20kaasa baan ku idhi, 20kaa dumara mid qura, mid qura ayaa ku dhalatay Islaamka, 19ka kale way soo muslimeen. Haddaanu dumarka abuse garayno, maxay nooga carari waayeen? Maxay noogu xidhanayaan niqaabka? Markaasuu yaro aamusay. Markaasuu yidhi, "You know why?" Saan why? Markaasuu yidhi, "Because raggiinu raganimay leeyihin," buu yidhi. Ilaah ba iga sarreeya. Wuxuu yidhi, "Because your men have a principle and they have manhood. Raganimay leeyihiin." Waayo buu yidhi, gabadhu waxay jeceshay buu yidhi nin wada oo xaqiiqada soo hogaamiya ayay gabadhu jeceshay buu yidhi. Dumarkayga jecel yihiin. Markaa dumarkooda ka hadlayaan, dumarkaygu taasay jecel yihiin, annaka nagama helayaan bay ayuu yidhi taa. Oo annaku we don't have the principles that you have. However, buu yidhi, marka dumarkayga waa kaxaysan kartaan haddaad doontaan. You can take our women, you can take our wives. Laakiin ragga iyaga buu yidhi weligiin kaxaysan maysaan. Waayo buu yidhi, marka annaku wada fadhiisano waxaanu idiin aragnaa inaad noo timaadeen sida dumarka iyo carruurta nooga xadaan, sida dumarka iyo carruurta nooga qaadataan. Marka nimadii iyo cadaawadday u hayeen Islaamka iyo diinta soo bandhigay oo aan la xishoonaynin oo la gabanaynin oo aan qarinaynin, oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la murmaya oo kuleh, "Lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca." Maba ku aaminayno ilaa halkaa ceelal iyo webiyaale iyo dooxo aad nooga jeexdid. Kuma aamini mayno Nebi Maxamed, bal wax intaa dhaama keen, wax intaa dhaama keen. Ayaga markaa isu sheekeynayo, Ilahay kaadu wuxuu yihi, wayaquuluun aina lataariku aalihatina lishaacirin majnuun. War ilaahyadeeda ma waxaanu uga tegaynaa nin gabayaaloo waalan? Intuu waxaan Qur-aankii bay markaa gabay ku tilmaameen, waa nin gabayaalo oo waalan. Uma tawallow canhu wa qaaluu mucallamun majnuun. Intay iskaga dhaqaaqeen, iskaga dareereen bay yidhahdeen, waa ninkana waa nin waalanoo wax la soo baray, waa nin waalanoo wax lagu soo qolaansaday weeye, lagu soo qolaamiyey wax. Yani marka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa adiyadda uu adkaysan jiray, uu adkaysan jiray, oo ayagoo isagoo la adiyadaynayo oo la maagayo oo la caayayo ayuu adiyadooda u adkaysan jiray Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha ka mida ee nebiga lagu sameeyey wada ognahay maxaa ka mida? Inay Qurayshtii Maka ay ka xanaaqeen ninkan intuu keligii soo dhaqaaqo, gurigiisa ka soo baxo, Kacbada ishortaagaya, isagoon ilaahyadooda iyo sanamadooda midna danka lahayn, halkaa iskaga tukanaya. Taasay ka marooro dilaaceen. Waxay yidhahdeen markaa, bar hebelow, orodoo tagoo neefkii ree hebel ay qasheen, uuskii iyo mindhiqirkii iyo dee wixii aan dadku cunaynin inta ka soo qaadaan bal keena. Nebigiiyo sala Allahu calayhi wasalam sujuudsan Oo Ilaahay u sujuudsan ayay dhabara ka saareen, sala Allahu calayhi wasalam. Taa adiga weliga miyaa lagu sameeyey? Aniga miyaa laygu sameeyey? Waa maya. Weliga yaa Allahay ninka jaarkayga inuu idhahdo "good morning" mooyaane imuu aflagaadeen, ma u malamay idinka idin aflagaadeeyeen. Weliga yaa Allahay wax xun oo gaal intuu igu sameeyo magaaladan la joogo anugu ma jirto. Laga yaabaa mid mid markaan suuqa marayo oo arko adoo khamiiska xidhan inuu ku dhahdo "Go back to your country," ama arko gabadh xijaban "Go back to your country," yaa laga yaabaa. Laakiin ninku og meesheed inaad garanaysid meeshuu degan yahay oo jaarkaaga ah oo kula nool, kuma aflagaadaynayo. Nebigu kuwii aflagaadaynayay ee xumaynayay ayuu adkaysan jiray, sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaan tusayaa, aan jeclay in idin tuso, bal intaan u dhaadhicin sidaynu gaalada loo macaamilo, siduu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ula macaamili jiray gaaladii, anoo tusaya dhowr suuradoodoo ka mida xayaati nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Caasho maalin nebigii la fadhida sala Allahu calayhi wasalam qaalat: "Yaa rasuula Allah, hal ata calayka yowmun ashaddu min yowmi Uxud?" Maalintii ghaswati Uxud maalin ka xuni ma ku soo martay? Marka Caa'ishi radia Allahu canha maxay markaa ka fakiraysaa? Waxay ka fakiraysaa 70 saxaabi oo la laayay, uu ka mid yahay Muscab binu Cumayr. Muscab binu Cumayr oo loo soo dhiibay raayat alislaam, oo intuu nin cadowgiisa soo ag taagay, soo daba taagay, gacantii uu ku hayay raayat alislaam ka jaray, oo Muscab binu Cumayr intuu seeftii gacanta uu kale uu ku hayay intuu tuuray. Ilan seefta waa la isku difaacay, waxba la iska celiyayo. Hadda imka hadday cadowgu ku soo abbaaro, waxaad leedahay waa niyo bal wax iska celiyo. Naftiisii danka muu geline, wuxuu dan ka galay uu daryeelay raayaddii islaamku uu leeyahay. Dadkan ay arkaan raayaddii oo dhulka taala, calankii islaamka oo dhulka yaala, way niyad jabayaan. Marka naftiibuu u horo, intuu seeftii iska tuuray ayuu gacantii soo hadhay buu ku qaaday raayaddii, isagoo raayaddii sidaa u sida, ilaan gacanuu isku difaacana ma haystee, ayaa taana la jaray, radia Allaahu canhu. Labadii lafdhubana hadhay ayuu ku soo qaatay raayaddii, uu la fadhiistay ilaa inta naftu kaga baxday. Marka Caaisha taasaa ku qufulan. Waxaa ku qufulan Xamza bin Cabdilmutalib oo dee la googooyey, oo beerkiisii lasoo saaray, oo dibnihii laga jaray, oo dhegihii laga soo jaray, oo la rifay, ayaa suuraddiisii ay hor taallaa. Marka nebigu waxay ku tiri: "Maalintii yowma Uxud maalin ka darin ma ku soo martay? Maalinta maalin ka darin weligaa ilaa ma ku soo martay?" Ayadu marka waa gabadh yaroo dee masiira dacwa ma oga, oo siiradii ma oga. Dee nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu soo balanbalay oo soo bayhoofayo, intaasoo goor lasoo candhuufeeye, lasoo hifayo, lasoo habaarayo, lasoo dilay ma oga. Maalintaa maalin ka daran maaragtay bay ku tiri nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qaala: "Laqad laqiitu min qawmika." Taa mid ka daran baa iga soo maray buu yidhi qowmkaaga. Wuxuu markaa u soo qaatay markii nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu Daa'if dacwad u tegey sala Allahu calayhi wasalam. Daa'if buu u tegayo intuu markii dee nebiga sida ay Abu Taalib uu dhintay, ay Khadiijo ka dhimatay, ee uu waayay dee cid taageerta oo dee isu taagta, wax ka celisa, ayuu badiis yidhi: "Magaaladan ka baxoo Daa'if ka tag." Daa'if uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam tegay. Daa'iftii marka saddex nin buu ugu tegay. Saddexdii mid walba wuu soo maagay. "Haddii aad nebi tahay kula hadli mayo," mid ku yidhi. Midna wuxuu oo mid adiga qofku dhamo oo Ilahay soo durta miyuu waayey? Marka ninba si nebiga sibuu u soo caayay. Nebigii sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi raggii marka: "War haddaa i diideen, bal aamusa oo dee Qurayshtii warka ha gaadhsiinine, aktumuu cani, ii qariya aniga taa." Marka wuxuu isleeyahay de hadday Qurayshtu ku ogaato inaad ka soo baxdo dacwaddii, aad ka soo saartay xuduudkii magaaladii Maka, dee inaad geshid baa kugu adkaanayso, way kuu diidi doonaan. Kamay nixin nebigii sala Allahu calayhi wasalam oo xurmaddii uu lahaa ay martidu ay lahayd may siinin, ee dhali carruurtii iyo addoommadii iyo sufahaagii bay ku direen, waxay shiida ninkan. Nebigiioo la eryanayo oo dhagax lagu shiidayo ayaa magaaladii ka soo baxay, oo cagihii ay dhiigeen, oo nebigii sala Allahu aleyh intaasoo dhagax lagu dhufto lala waayay. Nebigiiba markaa isagoo wuxuu yidhi: "Anoo sidaa ka warwarsan, talow maxaan ku odhan Maka, talow xaggaan dacwadda geyn, talow xaaladda cankee noqon doonta?"
Ayaa wuxuu yidhi anoo maraya biqarni thacaalib meel la yidhaahdo. Qaala farafactu raaskii, madax baan kor u qaaday. Farafactu raasi faidaa ana bisaxaaba, marka madax kor u qaaday daruur baaba soo degtay buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qad adallatnii fanadartu faidaa fiiha Jibriil, waan eegay mise Jibriil baaba ku jira meesha calayhi asalaam. Fanaadaanii faqaal, intuu u yeedhay buu yihi, faqaala wuxuu igu yidhi: ina Allaha qad samica qawla qawmika laka, dadkaaga caanka kugu soo jawaabeen Ilaahay wuu dhegaysanayay, Ilahay wuu la socdaa. Haye, wamaa radduu calayk waqad bacatha Allahu ilayka malaka aljibaal, Ilaahay wuxuu kuu soo diray malak buuraha xukuma, lita'murhu bima shi't, wixii amar aad siisidna wuu fulinaya. Qaala fanaadaanii malaka aljibaal, malagii jibaalka haystay ee mas-uulka uga ahaa ayaa ila hadlay buu yidhi. Fasallama calaya uma qaal, wuu isalaamay, assalaamu calaykum, wuxuu igu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, waxaad aad doontid. Faqaala dalika fima shi't, in shi't, haddii aad doontid, atbiq calayhim alakhshabayn, labadaa buurad baan isku dhirbaaxi doonaa buu yidhiyo, dee waan wada baabi'in, waan rogi doonaaba dadkan. Hadda waa u fiirsada nebiga sala allahu calayhi wasalam markaa inuu ka aargoosto oo dadkii waxaa ku sameeyey inuu tuso quwaddarradooda iyo macno darradooda inuu tuso, waxba kumahan markaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Malagun waa u diyaar. Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasallam, nebigu markaa wuxuu yidhi: bal arjuu an yukhrija allahu min aslaabihim man yacbud allaha waxdah walaa yushrika bihi shay. Rawahu Albukhaari. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa buu yidhi Nebi Maxamed weeye sala allahu calayhi wasalam, inuu kuwaa sulbigooda ka soo saaro qaar Ilaahay caabudayoon cid kale ku daraynin subxaanahu wa tacaala. Wallaahi waxaan hubaa haddaad wax igu samaysid maanta, haddaad wax igu samaysid, bini aadam baan ahay, haddaad wax igu samaysid maalintan helayo dariiqadan kaaga aargoosan, kaa aargoosanaya, waanad iga aargoosanaysa adugu, waayo inninku waxaynu bini aadam daciif baynu nahay, waynu os ognahay. Nebigiyo sidaa loo soo galay oo sidaa loo soo dilay oo la soo shiiday oo soo cararay oo cunto aan la soo siinin oo aan cidi soo dhowaynin ayaa haddana Ilaahay le ayaa layn maayo. Waxaan doonayaa dadkan ina sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaanta inuu u galo oo uu caruurtooda ay noqdaan dad muwaxidiina. Nebigu markaa sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed markaa ujeeddadiisu may ahayn inuu dadkan cadaabta ku afuufo, laakiin waxay ahayd inuu badbaadiyo. Adigana waxaa lagaa doonaya qof muslima oo jooga waddankii qurbaha inaad dadkan badbaadisid. Bal u fiirsada, u fiirsada walaalayaal. Waxaan akhriyayay buug ayaan akhriyayay runtii. Buuggan warkaa waxaa la qoray 1947 baa la qoray, 49, 47 baa la qoray, 1947. 47kii waxaa qoray buuggan waxaa la dhahday United Church, kiniisadahu isu wada yimi ayaa qoray. Qorada United Church ayaa qoray buugga. Maxaa ku yaala? Waxaa ku yaala qolo walba caynkii loo gaalaysiin lahaa oo islaamka looga qaadi lahaa, islaamka inta diinta islaamka laga saaro lasoo gelin lahaa kiristaannimada. Qolo walba markaa gooni bay u sifeeyeen. Waxay dhahdeen: bal Soomaalida sideebaa daba loo gaalaysiinaya? Waa wada muslimiin 100%, waa isku af, waa isku madhab, waa isku arag eg yihiin. Cunsurka la soo gelin karaa daba waa maxay? Waxay yidhaahdeen markaa inaan laga sameeyo waxa la yidhaahdo civil war, oo gurigooda meeshan ay degan yihiin, hadda waa iska reer miyi dadkeen, markaa meeshan ay degan yihiin mashaakil laga bilaabo, qalaaqal iyo islays iyo isdiliis iyo marka inoogu yimaadaan waddamadeenna. Waynakan soo wada xaadirna, isma ogin moogta, waynu soo wada xaadirna oo waxaynu lagu talagalay. Marka waxay yidhaahdeen qofka markaa Soomaaliga caynkeba markaa loo baabi'in karaa Soomaalida? Waxaa la yidhi odayga guriga waa in laga saaraa, odayga ina guriga laga saara. Waa tartiib iyo nidaam. Qolo walba sibay Masaarida sibay ugu talagaleen, in Bakistaanta sibay ugu talagaleen, in markaa de wixii muslimiinta jooga India weeye waxay ugu talagaleen, in Carabta.
Xitaa Khaliijka sibay ugu talagaleen, midba sibay ugu talagaleen. Mushkiladii marka waxa weeye, innakii waa inala soo saaray. Markii inala soo saaray, gaalku wuu fakirayaa, wuu darisaya mas'alada, sibuu xisaabinayaa. Ilaahayna tiisi waa meeshiisi, tii Ilaahayna waa meeshiisi, waa meesheeda. Inaku markaynu nimi, anigu dee Yurub ma ogiye, laakiin markay Canada Soomaalidu ay soo galeen 1990skii, 89 ilaa 96kii baanu soo wada gallay. Markaanu soo gallay, Hindidu waxbay ka adkaayeen. Waxay ka adkaayeen inay masaajida dhisaan, carruurtana Qur'aan ay baraan. Dumarkoodu ma xijaabna, jilbaab ma xidhna, waxba ma xidhna, ma jirto. Carabtuna waxay ka adkaayeen inay marmar mu'tamaraad yaro sameeyaanoo oo halkan Maraykanka iyo Canada in yar laga sameeyo iyo masaajida Carabi ku dhigaan. Soomaalidiiyo heeriyeysan, dumarkoodiyo jilbaabkii xidhan, raggiyo koofiyadii xidhan, oyga khamiis yar ayaa waddankii mar qura lasoo dejiyey. Mar qura, dufcad qura. Dadkii muslimiinta inaga soo horreeyey waxaabaynu siinay shajaacad bay ay yeesheen markay nakina arkeen oo raganimoba ka soo hadhay. Waxay dhaheen, waa dadkan Soomaaliya soo galay maanta ee qaxoontiga ah ee maanta soo galay, maynu sidooda noqonno? Oo dumarkii Bagastaantii, Carabtii, dee xijaabku markay masaajid soo galeen intaa timaha intooda dambe qarin jiray, ayaa waxay arkeen islaan Soomaaliyeed oo jilbaab weyn sidata, maasha Allah tabaaraka Allah, oo lix yaryaroo ayaguna jilbaabba xidhan daadahaynaysa. Maxaa u malaynaysaan marka? Ma waxa u malaynaysaan marka inay sudfad ahayd oo dee gaal meesha ina keenay kowdhe, mise inuu Ilaahay halkan ina keenay si aynu diintiisa u fidino? Yani eeg, casaa an takrahu shayan wa huwa khayrun lakum. Isma ogin, laga yaaba mashaakilka waddankeena ka dhacay horta wax laga xumaado, laakiin laga yaaba inuu Ilaahay xikmad ka weyn wax uga jeeda meesha, xikmad ka weyn oo dhallinyaradeenii diintii bay fidiyeen. Jaamacadaha eega, waa taqaanaan marka halkan ma huban, laakiin annaka Maraykanka iyo Canada jaamacadaha waa wada hablo Soomaaliyeed, inaguma jiraan horta, waa wada hablo Soomaaliyeed. Dacwadda ayagaa fidiya. Lagjarada markaanu samayno aanu nimaadno waa wada hablo Soomaaliyeed, inama in yaroo inama Soomaaliyeed. Xitaa waxaa jira marka dacwadda kii xitaa kuwa suuqa ku jira ee Soomaalida xunxuni dacwadda marmar bay ay qudhooda fidiyaan, marmar bay fidiyaan. Inan baa noo timi, inan baa masaajidka waa marka waa inantu waxa weeye waa inan cad, waa inan cad. Inantu markaa inay muslimtaa bay doonaysaa, inay muslinto ayay doonaysaa. Markaasaan idhi, diinta ayaa ku baray? Markaasay tidhi, my boyfriend. Waa musiiba moogta. My boyfriend. Your boyfriend baa ku baray? Haa. Oo xaguu ka yimi? Oh, he's from the States. Maraykanku degan yahi, waa reer Maraykanka. Maasha Allah. Saan ku yidhi, haddaba waa wanaagsan tahay, Islaamka bal qaado, boyfriendkagana keen, boyfriendkaaga daba keen bal asagan ileen hadduu inantay muslimto uu hadday anaa halkana diinkan ku haya waa mushkilad. Waxaas ba asaga u yaro sharax. Wuu soo galay, waa Soomaali oo dee madaxu intaasuu leegyahayo, foodu intaasay leegta. Soomaalida madaxweynta lagu garta moogtay, foreheadka intaasuu leegtahay. Markaasaan ku iri, waan aamusay. Markaasaan ku iri, where you from? Maxay ka timi? Markaasuu, I'm from Laascaanood. Saan, yeah, what did you say? Markaasuu, I'm from Laascaanood. Laascaanood way qarinka moogtay. Waan iska aamusay, shibtaan galay. Gabadhii muxuu ku yidhi? Laascaanood waxay u dhowdahay Los Angeles, ma foga, ma foga.
Markaase waan waa hadalna. Markaanu dee ma odhan karaysid ninkan waa reer Laascanoode, haddaa reer xanaaqina, haddaa reer Laascanood aad tihiin adigu. Marka okay baan ku yidhi, that's great. Waan la hadlay. I don't want to embarrass him, ma dooni inaan dee ninka ceebeeyo. Salaadii baa loo kacay. "Okay sister, why don't you go to the brother's side and let's go to the sister's side and pray, and we're gonna pray on the brother's side." Kii baan ku war heedhe kadab go'e Laascaanoodan ku agtaada Los Angeles waa tee. Markaasuu waxaa leeyahay inaad iska aamiyo, iska aamiyo, hadday noo muslintay iska aamu buu yidhi. Markaas subxaan Allah, xitaa saan idhi, bal xitaa kii caasiga ahaa ee dee aan diinta danka lahayn ayuu Ilaahay isticmaalay oo yidhi diintii fidi oo wakata taasuu hanuuniyey. Horta gabadhii diinta waa hagaagtay, Ilaahayna muslim hagaagsan buu ka dhigay, wuu guursaday. Halkii baan ugu guuriyay, lama bixaysatane uu kaadi hortaba guurso. Halkii baan ugu guuriyey, halkii bay isku guursadeen, alxamdulilah, happy bay ahaayeen. Asaga qudhiisu uu hagay Ilaahay subxaana wa tacala, yani waa cajuuba, gabadhii baa soo hadaysay, subxaana Allah. Waxaynu markaa aragnaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan inoo keenay xikmad, xikma ilaahiya. Xikmaddii waxa weeye marka inaynu diintan fidino. Sidaynu markaa diinta u fidinaa? Waxaynu u fidinaynaa arrimooyin. Imika waxaan hayaa dhowr iyo toban daliiloo dee aan kutusayo, ina tusaya siduu nebigu gaaladu la macaamilaya, asagay maagayeen oo wax ku xumaynayeen, haddana sidaas uu la macaamilaya nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Kow, ta ugu horeysa markay timaado gaal la mucaamil, Ilahay ku qur-aanku: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum. Kuwayna Ilahay inoo diidaya maaha kuwa diinteeda in diinteena inagu aaminay ee inan xumaynaynin, kuwaasi maaha kuwa inoo dagaalamaynin. Kuwa inoo dagaalama ragga qoriga inoo sitay, dee hubka inoo sitay, kuwaasi waa meel gooniya. Anigu waxaan ka hadlaya dadkan aynu la degannahay, sidee baynu u soo hanuuninaa? Kow waa akhlaaq alislaam, xusna alkhuluq. Wallahi xusna alkhuluq laa yucaadiluhu shay. Akhlaaq wanaagsan aynu dadkan kula macaamilo wax la midii ma jirto. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam waa kii inoo sheegay, 100 xadiis buu nebigu inoo sheegay, axaadiis aad u fara badan buu inoo sheegay uu inagula dardaarmayo xusna alkhuluq. Ee wuxuu yidhi yowma alqiyaama: ina aqrabakum ilaya yowma alqiyaama, ina axabakum ilaya yowma alqiyama wa aqrabakum ilaya majlisan. Dadka idiigu soo dhow yowma alqiyaama waxa weeye dadka akhlaaqda wanaagsan. Xadiis kale wuxuu ku yidhi qofka akhlaaqda wanaagsan wuxuu la tartamaa, uu la meel gaadha, uu la gaadha meel ka qaa'im saa'im, qofka habeen o dhan tukanaya, maalin dhan sooman. Xusn alkhuluq. Gaalkani markaa waxaanu kala saaraynin islaamkii iyo muslimiintii. Marka adigu markaad akhlaaq xun aad tustid, odhan maayo qofkan akhlaaqda xuni waa hebel, laakiin waxa weye wuxuu odhanayaa islaamku wuu akhlaaq xun yahay. Marka islaamkiibaad duraynaysaa halka dadkii ka soo hadayn lahayd. Laga yaabaa inuu Ilaahay bartanku keenay si dadkan u hanuunisid, adigiina adigoo sabab u noqonaya inaad dadkii diinta ka sii eridid. Dad fara badan caynkaasina way nagu jiraan. Gabadh baan beri Soomaali dadka la macaamil, laakiin may ahayn, laakiin dee muslimiin bay ahaayeen. Gabadh baa laygu yeedhay, Calgary bay ahayd, 2003gii bay ahayd. Nin baa iyo wuxuu yidhi, waniyo gabadh baa gabadhayda la joogta, xaas gabadha iyo xaasigeed la joogta, inay islaamka wax kaa waanu qancin kari weyne, bal noo kaalay. Gabadhii baan gurigii baan ugu imi, shaah baana la siiyey, waana la soo fadhiisiyey, waana soo hor fadhiisay anigii ninkeedii, anigii ninkii guriga lahaa, I'm sorry. Gabadhii markaa diintii islaamka ayaa nooga sheekaysay, caynkii interest ay ugu heshay diinta islaamka oo ay day tiriba baan waxay u kalifeen diinta islaamka bartaan idiin sheegaya. Way noo sheegtay maxay, waxay tidhi waxaan ahaa gabadh aan gabadh kiristaan, laakiin diinta kiristaankaan ku dhaqmin. Kuwait baan tegay bay tidhi. Kuwait baan tegey. Markii aan Kuwait tegey ayaa dadkii masaajidkii may kusii qulqulayaan. Waxaan idhi, what are these people, maxay samaynayaan? Subaxdii way qaylinayaan, duhurkii way qaylinayaan, afternoonkii way qaylinayaan, Habeenkii laba goor bay qayliyaan. "What is this?" Saa la, "That's called aadaan" baa la dhahaa, bay tiri. Ayaa lagu yidhi, waa aadaan. What is aadaan? Is a call for prayer. Dadka salaada loogu yeedhaya. So everybody who's going meeshan way tukanayaan. Ha, waxay tihi, waxaan xasuustay goortii ugu dambaysaan kaniisad galay waxayd Christmaskii, oo dee kaniisad ma gala anugu. Waxay tidhi, qaraar baan galay. Waxaan ku idhi, "Is there a church in Kuwait?" Ha baa la yidhi, kami ku taala ina kan waa la geeyey. Khiirad baa i gashay, bay tidhi. Markaa kaniisaddii baan ku idhi ninkii meesha, dadkii meesha joogay, waa inaynu dadkan diinta dadka kaas markaa dadkeydii, carruurteydii, faamiligeydii, waa inaynu Christianitygaas barraa, Christianity waa inaynu barraa, waa inaynu ka dhaadhicinaa carruurteennii inaan diintooda diinteenna barraa. Waxay tidhi, carruurtaydii iyo ninkayga baan ku kalifay inay Bible classes qaataan oo Christian hagaagsan noqdaan. Anigiiba habeen walba waxaan akhriya, bay tihi, Biblekii baan akhriyaa. Laakiin way qancin weyde, way qancin weyde. Ninkaygii iyo carruurtaydii aan Bible class soo qoray ayaa waxaan yani aan ku odhan kari waaye, waxaan imay qancina, ka hadha, waan u daayay, bay tihi. Canadan ku soo noqon. Markaan waxaasaa gabadhan dee way bisishay, way bisishay. Saarden, maxaad u aamini weyd? Ilahay inuu keligii jira ma aaminsantay? Waan aaminsanay. Inuu Nebi Maxamed nebi uu yahay ma aaminsantay? Yes. Ashahaado markaa oohinuu bay qabsatay gabadhi. Hiq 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 hiq, bal aamusi gabadhan. Gabadhi baan aamusin kari weynay. Markay aamustay bay intay shandadeedii dhufsatay ayay tidhi, "The only reason that I will never become a Muslim is because of you, because of people like you. Because of your manners, I will never become a Muslim." Way iska baxday. Diinta waxay ii diiday, bay tiri, dadkiino inaan sidiina noqdo ma doonayo. In akhlaaqdiina aan yeesho ma doonayo. Way iska baxday. Halkii baa nagu dabaysa gabadhi. Waleeyi billah, inay gaalnimo ku dhimatay, inay gaalnimo ku dhimatay, inay ashahaadatay, waxaanu ka ognahay ma jirto. Gabadha diinta maxaa u diiday? Waxay kala saari kari weyday qofkani waa qof musno akhlaaq xun, diinta Islaamka laakiin ilaa xusni alkhuluq ay dadka faraysaa. Oo Ilaahay baa biri, "Wa inaka la calaa khuluqin cadiim", markuu nebiga ammaanayay sala Allahu calayhi wasalam. Wixii nebi qura nebiga lagu ammaanay waxay ahayd inuu nebigu akhlaaq wanaagsan yahay, inuu akhlaaq wanaagsan yahay. Marka ta ugu horeysa waxa weeye inaad akhlaaq yeelatid. Akhlaaqdii marka waa xusn almucaamila. Mathal baa iska dhahdaan dadka muslimiinta, waxa weeye addiin almucaamila waxa la yidhahdo. Xadiid waa xadiis mawduuc oo daciif, laakiin waxa weeye macnaheeda ayaa wanaagsan, macnaha kelimadda ayaa wanaagsan. Oo diintu diiniba waa mucaamalad, addiinu mucaamala. Ta labaad aynu samayna waxa weeye, aynu iska ilaalinaynaa inaanaynu ayaga aflagaadaynin oo aanaynu caayin. Dad badan baa u haysta inaan qofkan aan la deganahay gaalkaa u proof gareeyo in buuggiisu qaldan yahay, inuu buuggiisu oo Kristanka waxaan aaminsan inay qaldan, aynu qaldan yahay ayaan kala dhicinaya. Halkaa adigu haddaad xaggaa u baydhid, runtii laga yaaba inaad qaar qancisid, laakiin qaar fara badan way kaa yaacayaan. Waayo qof waliba wuxuu aaminsan yahay tiisu inay sax tahay. Inaan la ixtiraamo qofku wuxuu aaminsan yahayna waa meesheeda, waa inuu dadka barana caynkan u ixtiraamo. Maxaa marka adiga lagaa doonaya? Waxaa lagaa doonayaa Islaamku quruxda uu leeyahay iyo wanaaggu uu leeyahun muuji. Wax kale ha ka hadlin, ha odhanin waa maxay Jesus, the Father, the Son, the Holy Spirit, saddexba haddana mida, midba haddana saddexa. Waxaa ha gelin, badda ha gelin. Xusn alkhuluq iyo inaad diinta aad kala hadashid, aanad tiisana aflagaadaynin oo aanad caayin, tiisa inaanad caayin. Haddaynu labadaasoo qura ku mitidno, wallaahi dad fara badan, fara badan, fara badan baa xaggeenna u soo jeesanaya, ama diinteenna way ku qancayaan oo way qaadanayaan, oo ayagiibaa markaa noqonaya sufaraa iyo rusul diinteenna faahfaahiya oo fidiya, ama ixtiraam bay kula noolaanayaan. Diinteenna cidda faahfaahaysa marka la yimaado Westkana dee muslimiin runtii maaha ku dhalatay islaamka, waa muslimiin cusub. Dr. Bilal Philips waa muslim cusub. Yusuf Estes, Dr. Bilal Philips muxuu noo sameeyey? Wuxuu noo furay jaamacad buu noo furay, jaamaca islaamiya online oo meesha joogtad ka akhrisan kartid, aad diintaad ku baran kartid af Ingiriisi, aad helaysid in credit lagu siinayo. Yusuf Estes waa nin muslim isaguna. Muxuu u muslimay? Wuxuu ugu muslimay, markuu muslimayna telefisyon buu inoo furay, qanaa telefisyon diinta fidisuu furay. In Xuseen Yi wuxuu furay la yidhahdo daar, la yidhaahdo in daar maxaa alfaqiir ama beyt alfaqiir waxbuu furay, ka furay in Indonesia oo dadka muslimiinta soo muslimay uu diinta ku faafiyo, kuwa kale qaar kuwa muslimiin uu soo dhoweeyo. In maxay Cabdiraxiim Green qolada ayaaro diinta u fidisa ayuu isaguna bilaabay. Yani dadka diinta inoo dadkii dad diinta fidinaya waa qaar ay muslimay. Wax muslim haagi ku dhashay islaamka oo diintii fidinaya way yar yihiin, aad bay u yar yihiin. Laga yaaba marka adigu inaad qof diintan u akhridid, uu markaa kugu qanco, uu fidiyo, asago uu ku noqdo sadaqa jaariya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu Cali bin Abi Taalib uu u yeedho, waar ordo dagaal gal, faqaala: yaa rasuul, uqaatilhum xataa yakunuu milana? Ma waxaan la dagaalama ilaa intay inala mid noqonayaan? Nebigu wuxuu uhi: laa, laan yahdiya allahu bika rajulun waaxid khayrun laka min xumri nacam, wa fii riwaaya mima talacat calayhi shams. Hala dagaalamin buu in Ilahay qof qura kugu soo hadeeyo ayaa ka fadli badan xumra nicam, yani geel cascasoo fara badan. Marka waxaynu u baahanay inaynu dadkan inaanaynu habaarin. Nebigu sala allahu alay waxa ya rasuul Allah, gaalada habaar. Inaan dadka habaar layma soo dirin buri, in dadka soo hadeeya baa laysoo diray, raxmat lilcaalamiin baa laysoo diray buri. Maa li hada ursilt, aniga tahay dadkan habaaro layma soo dirin. Inaku marka aynu diinta dadka kusoo hanuunino, aynu insha Allahna waan soo gulaanadayaay, aynu taa ku dadaalo. Dadka muslimiinta ah ayaynu nahay, dad muslimiin aynu nahay. Dadkan gaalada markaa xusn alislaam iyo jamaal alislaam aynu soo bandhigno. Wajazakum Allahu khayr. Subxaana subxana rabbil cizati cama yasifun, salaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.